Itoobiya qaaday, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo maalinimadii shalay gaaray caasimada dalka Eritrea, halkaasi uu kula kulmay diblomaasiyiin iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Qorsho weyn oo Itoobiya walaac badan ka muujisayna halkaasi lagaga dhawaaqay. Itoobiya ayaa laga dayrinayaa gebi ahaanba jiritaankeeda, iyadoo dowladda Maraykanka ay walaac aad u ballaaran ka muujisay dagaalada sii kordhaya ee ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa tiri dagaalada halaaga ee ka dhacaya deegaanka Axmaarada iyo gobolka Oromiya waxay khatar weyn ku yihiin gebi ahaanba midnimada dalka Itoobiya, iyadoo afduubka ka dhacaya deegaanka Oromiya uu marbaa marka ka dambeeya sii kordhayo. Xogag aan haybtooda la garanaynin ayaa dad 8 qof ah ka afduubay oo beeraleeyaha gudaha deegaanka Oromiya, iyadoo dhammaanba markiiba ay qudha ka jareen. Xogagan ayaa sidoo kale maalinimadii ka horreysay dad 12 qof lagu sheegay halkaasi ka afduubay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hub casri ah uu gacanteeda galay, iyadoo sidoo kale Soomaaliya ay soo bandhigtay diyaaradaha sida wax xun u bambeeya, iyadoo Itoobiya ay qarka u saaran tahay baa layidhi gebi ahaanba walaaca ay ka muujinayso awoodda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka laabatay heshiiskii MOU da, iyadoon ogsoonahay caasimada deegaanka Oromiya waa magaalada Naasireed inay ka dhacayaan kulamo xasaasi ah oo xaaladda dalka sidii loo dejin lahaa ay ku gorfaynayaan xisbiga talada haya uu hogaaminaya Abiy Axmed. Sidoo kale xogaga Faana ayaa weli dagaalka ay kula jiraan dowladda guro waaweyn ku hogaaminaya, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee ku tirsan xuduudka dalka Suudaan ay dhammaan xogaga Faana ay xaqiijiyeen amnigooda, iyadoo ciidanka militariga Itoobiyana gebi ahaanba uu halkaasi iskaga huleelay. Sidoo kale Faano ayaa sheegtay inay ciidamadooda ka dagaalamaya inta u dhaxaysa Desi iyo Woldia ilaa Lalibela in ay maxaabiis kumanaan ah oo militariga dalka Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba xaqiijiyey musharaxnimadiisa, isagoo sheegay Muuse Biixi Cabdi hadda laga bilaabo dad dalka Somaliland ama gebi ahaanba Somaliland inay u dareeri doonaan doorashada, iyadoo doorashada Somaliland ay 43 beri oo keliya ay ka dhiman tahay baa la yidhi. Hase yeeshee Somaliland ayaa gebi ahaanba waxaa ka taagan siyaasad khalkhal weyn ku abuurtay, iyadoo baarlamaanka Somaliland ay gebi ahaanba ay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi ay tallaabo ka qaadi doonaan sharci ka sarreeya xildhibaanada maamulkaan ayna jirin. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Nuux Taani. Nuuxa uu soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, ayadoon ogsoonahay inay xaaladdu aada u cakiran tahay gebi ahaana ee dalka aandhaho Itoobiya uu walaac ka muujinayo gaashaanbuurta isbahaystay ee gebi ahaanba dalka Itoobiya go'aanada iyo tashiga weyn u gaadhay oo ay kow ka tahay dalka Masar. Ayaa haddana Eritrea waxaa ku kulmaya diblomaasiyiin Soomaali aha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo maalinimadii shalay soo gaadhay iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Dhammaan halkaasi waxaa lagu gorfeynayaa sidii Itoobiya tallaabo looga qaadi lahaa, awoodeeda dhabtaana loo tusi lahaa, iyadoo sidoo kale aandhaho dalkaas Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya caasimadiisa Naasireed, ayadana shirar ka soconayaan Itoobiya ay ku gaadhayso sidii ay gaashaanbuurtan iskaga difaaci lahayd. Marka xaaladan cakiran ee u dhaxaysa saddexda dal ee isbahaystay waa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar iyo Itoobiya rabta xiniyaheeda inay fuusho. Labada dhanba shirar bay wadaan. Casmarana waxaa ka soconaya, dee saan kuu sheegayba, wafdigan ka socda Masar ee wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo looga tashanaya, Itoobiyana ayadaas ku tashanaysa. Marka xaaladan waa laga digayaa. Marka say kugu muuqataa xaaladan marba marka ka dambeysa cirkas kusii shareeraysa iyo Itoobiya aad moodid inay god weyn ay kusii dhacaysa, inaan u barbar dhigi karin xoogagan isbahaystay?
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Shidow. Sidaa og tahay, Etoobiya caasimadaheeda kala duwan waxaa ka socdo shirar ayaa ka socdo, iyano anagoo og in ay dagaalo ay ka dhex socdaan gudaha Etoobiya, ay ka dhex dagaalamayaan jabhado kala duwan. Haddaba Etoobiya, Abiy Axmed waxaa la dhihi karaa xaaladii abid ugu xumeed ayuu dhexda ka taagan yahay marka loo eego dagaaladii hore uu kala jiray TPLF iyo hadda oo xaaladdu kusii xumaatay, oo sidoo kale uu dagaal kula jiro Soomaaliya iyo Masar. Etoobiya waxa ay rabtaa in hal dhagax ay laba shimbir ku disho, sababtoo ah.
Waxay rabtaa in webiga Nile dhan ay ka qabsato, sidoo kalena ay Soomaaliya ay ka hesho bad. Marka waxa ay rabaan in ay iswaafajiyaan qaabkii ay uga guuleysan lahaayeen Soomaaliya iyo Masar, oo aad og tahay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, sidoo kalena Masar ay ciidamo aada u tiro badan ay kusoo daabuleyso dhankaas iyo Soomaaliya. Marka Etoobiya shirarka ka socda waxay u muuqdaan shirar dabcan iyagu ay rabaan qaabka ay oga tashanayaan andhehe aayaha ay guul ku gaari lahaayeen iyo sidoo kale qaabka ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka uga imaanaya Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale.
Nuuxow, caasimada dalka Eritrea Casmara wafdi ballaaran oo Masar ka yimid, iyadoona ogsoona inay xiisada u dhaxaysa dalalka Masar iyo Etoobiya iyo Soomaaliya isku gaashaanbuur yihiin ay cirkaas kusii shareeraysa. Ay dana waxaa la leeyahay wafdigan Masaarida iyo madaxweynaha Eritrea ayaa baraha bulshada sawiradooda lagu baahiyay maalnimadii shalay. Hase yeeshee waxaa leeyahay diblomaasiyiin Soomaaliya oo safiirka uu kamid yahay Soomaaliya dadka Eritrea ufadhiya iyo xoogo kalena way la kulmeen Masaarida. Halkaasi kulan waxaa lagu wada qaatay Etoobiya looga tashanaya. Marka arrintan waxaan ku leexinayaa Bidhaan oo isna barnaamijka qayb nagala aha. Bidhaanow, arrintan waa isa soo taraysaa. Itoobiyana markay muuqaaladan iyo xogtani ay soo baxday, walaac badan ayaa dalkan soo wajahay, ayadoo korneylku uu yaaban yahay meel looga iman doono. Xaaladuna hubanti la-aan bay galaysaa oo xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka Casmara maxaa kasoo yeeray?
Horta Casmara keliya mahane, Masar waxay ciyaareysay tan iyo markii Etoobiya hadda waayadii u dambeeyey ka walaacday imaanshaha Masar ee Soomaaliya imaaneyso. Masar waxay ciyaareysay arrimaha diblomaasiyadda caalamka ee aad mataqaanay u waxeynaysay. Waxaa kaloo ay sameysay iskaashi ay la sameysay dowladaha dariska la ah Etoobiya. Soomaaliya saldhig bay ka heshay, waxay ka heshay goob mataqaanay ay gantaalada keensan karto, hubka keensan karto, wayna bilowda, way geysatay. Haddana Eritrea iyo mataqana ku xijisay, iyadana taageero mugli bay ka heshay, halka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri uu mataqana la kulmay madaxweynaha dalka mataqana Eritrea Isaias Afwerki iyo golihiisa wasiirada. Waxyaala fara badan baa laga wada hadlay. Waxay isla soo qaadeen difaaca Soomaaliya, midnimadeeda inay muqadas tahay, inay ka siman yihiin. Laakiin Masar taa iyada mataqaanaya waa afka baarkiiso. Waxay u jeedaan waxaa weeye difaaca Masar webiga Abay waa loo socdaa, wax kale mataqaana maaha. Marka Etoobiya hadda dagaal saddex jiha ah ayaa lagu qaadaya. Kow jiha waxaa weeye waa Masar iyo Eritrea wada socdo oo dhankaas baa kasoo geli doono. Jihada kale waxaa weeye waa dhankan iyadan mataqaana Suudaan laga soo geli doono, Axmaarada laga soo hubeyn doono, laga soo gelin doono. Dhankan Soomaaliya oo ciidanka Soomaaliya iyo Masar oo wada socdo iyagana kasoo geli doonaan. Laakiin caalamkii baa intaa celcelinaya Abi oo le war xaalku saan maaha, war daji, warkadaa laleeyahay. Isla mataqaana wuu iswaalayaa. Marka Abi waxaa weeye Etoobiya god dheer oo aysan kasoo noqon doonin kana waaqsan doonin oo xaalad adag ah Ayuu ku ridayaa.
ayuu ku ridayaa.
Oo xitaa waad arkaysa maanta xisbiga BB intay la tasheen waxay dhihin hadhow annaga hana eedin haddii dalkan isaga ah aad god aad ku rido, adig ku taallaa. Dagaal Soomaaliya ma geli kartid, MOU-gan banaanka iska dhig, wixii kale u baahana wadamadan dariska ah si wanaagsan oo walaaltinimo ah aan wax ku raadino. Laakiin Abiy waxaa moodaa korneelka sidii u dhahayay hooyada ugu riyootay inaan ahay boqorka geeska in uu mataqaana doonayo kaga dhabeeyo oo Riyada hor taalla.
weli riyada hor taalla.
Marka waxaa weye riyada waxay noqon doontaa un Etoobiya kala yaacdo iyo Abiy oo mataqaanaa u doonto wadamada dariska sidii Jabuuti meel lamide inay inta u baxsado nabadgelyo weydiisan diro badan tahay.
Waa dhab, Bidhaanow, Etoobiya xaalad khatar ah ayay wajahaysaa. Hogaankan madaxa adag ee aadka u daayar een gebi ahaanba la jaan qaadi karin waaqica dhabta Itoobiyana ee ayadana way adag tahay siduu gebi ahaanba dalkan uu ku badbaadiyo, ayadoon ogsoonahay guud ahaanba dalka Etoobiya inay xaaladiisa siyaasadeed iyo midnimadiisa iyo gebi ahaanba dhaqaale ahaanba inuu dalkani uuna wada soconin oo kala socdo. Xaaladda gudaha dalkana aada looga dayranayo, dee dagaala halaaga ay dhacayaan sida aad baraha bulshadaba ka aragtaan iyo warbaahinta xoogaga mucaaradka ee dagaalka ee kula jira ee dowladda Etoobiya, guulaha ay gaadhayaan iyo jabka gaadhaya ciidamada militaarka Etoobiya oo gebi ahaanba la dhihi karo waa ciidan moraalkii iyo niyadiiba ay ka dhammaatay oon diyaar u hayn inay xabad ridaan, hadday naftooda badbaadiyaan ayaa wax weyn u ahaa la dhihi karo. Saaxiibkay Nuux Taan ayaa dib ugu soo laabanaya. Nuuxow, dowladda Maraykanka waxay ka dayrisay xaaladda ee dalka Etoobiya jiritaankeedaba, oo saan ogsoonahay maalmahan wafuud ballaaran oo Maraykan ka timid ayaa joogay oo ilaa Maqalay tageen caasimadda deegaanka ee Tigray. Waxay la soo kulmeen xisbiga andhaho TPLF Debretsion uu hogaamiyo. Addis Ababa ay kusoo laabteen. Warbaahinta dalka dibaddeeda laga leeyahay waraysi siiyey sargaal sare oo Maraykan ah. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaan booqanay yiri waqooyiga ilaa Addis Ababa, Intaasaan soo indhaindhaynay buu yidhi. Etoobiya xaaladeed aad bay u adag tahay buu yidhi. Waa 20 kilomitr dad ka baxa, dadka waxay ku sheegayaan buu yidhi in lagu afduubayo oo xoogag aan haybtooda la garanayn ay ku afduubayaan. Addis Ababa gudaheedana hay-adaha amnigu waxay ku dhahayaan buu yidhi, amin kasta is ilaali oo iska jir xaaladaada, la socodsiya hay-adaha xaaladaada sidaad ku sugan tahay. Sidoo kale waxaa la yidhi Ethiopian Airline waxay dhihi hoteelada dadka ay keento dalka dibadiisa ka yimaada ama dadka ajaanibtaha, haddaad maaragtay hoteelka ka baxda aad degto, annaga kuma damaanad qaadi karno ammaankaaga. Dee waa meel aad arki karta in lagu kala tegay gebi ahaanba, oo meesha khayaali iyo riya iyo kursi jacayl oo keli aha ayaa lagu hayaa. Marka sarkaalkan Amerikaanka wuxuu leeyahay xaaladda Etoobiya jiritaankeedu khalkhal weyn buu wajahayaa hadduu Abiy u dhimriyo oo hadda intuu iskugu yeedho gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynna, uu asna meesha ka baxo. Etoobiya xal waa loo heli, shirweyne qaran oo national dialogue ayaa loo qaban karaa, dal dibadii baa dowladnimo loogu soo dhisi karaa Itoobiyaanka, waana la midayn karaa. Laakiin inta uu Abiy hadda barnaamijkiisa uu wato ee siyaasadda qallafsan ee weerarka iyo dagaalka ku salaysan, gebi ahaanba Etoobiya ma degi doonto buu leeyahay sarkaalkan ee Maraykanka. Waxayna u badan tahay buu yidhi Etoobiya inay waddo ku dhacdo aan adduunka uun waxba ka qaban doonin, oo la kala adkaan doono, ee qolo walba deegaankeeda ay xoog ku qaadan doonto, qolo walba ay xuduudkeeda xidhan doonto, uu meel looga soo hagaaga la waayi doono. Laakiin hadda weli wuxuu yidhi dabaqabasho ayay leedahay, maamulkuna maba ogola buu yidhi inay xaaladda ee dalka maaragtay wax laga weydiiyo. Sidoo kale gobolka Oromiya weli waxaa sii xoogeysanaya afduubka ay geysanayaan xogaga aan haybtooda la garanayn. Wararkeen hore waxaan ku tabinay ugu yaraan dad 12 qof gaadhaya in la afduubay, saacaddana jaan iyo cidhib meelay dhigan aan war loo haynin, ayagoo deegaanka Gobesa loo yaqaano maalinimadii shalay lagu afduubay. Haddana maanta waxaa la afduubay ugu yaraan lix qof. Lixdii qofba saacadiiba waa loo dhameeyey, meydkooda ay meel lasoo dhigay, eheladoodan halkiiba ka qaateen. Waxayna sheegeen baryahanba gobolka Oromiya inuu amnigu faraha kasii baxayo, oo maadaama jabhadda Shana ama OLA la dhaho ay ku xoogan tahay gobolkaasi, haddana jabhado kaloo ku dhex dhuumanaya jira baa dad aan haybtooda la garanayn oo magaca jabhadda wax ku fulinaya, jabhadduna ay markasta ay arrintaas diidan tahay. Oo gobolkuna marka waxay ku cadaynaysaa inuu gobolka amnigiisu faraha ka baxay, dad badanna uu hubku uu gacanta u galay oo dana siyaasadeed iyo tu uu gaar ahba ayagu ay ku fuushadaan howlahooda ay rabaan, cidday rabaan in ay ka adeegtaan. Marka xaaladda gobolka Oromiya iyadana si weyn ayaa looga digayaa. Fano dagaal culus ayay ku jirtaa, dhulkii ugu badnaana way qabsatay. Waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Nuux oo si weyn ula socda dagaalada Faaniya militariga Etoobiya udhexeeya. Faano dhulka ay soo qabsatay waa magaalooyinka ugu istaraatiijiyana. Ciidanka dowladduna hadda waxay joojiyeen baa laleeyahay weerarkii ciriga dhulka ee sida joogtada ay u qaadayeen markay laba furimood laga qabsaday. Furintan Suudaan, dowladda Suudaan ay dowladda Etoobiya ay xuduudkeeda ka ilaalin jirtay, Suudaan ay xidhiidhka kale markii laga qabsaday, ciidanka dowladdu usbuucii ugu dambeeyay weerar bay wadaan ciriga dhula, way doonayaan inay ku qabsadaan xuduudkaas. Way suurtageli weyd, waa loo geli waayey, way iska daayeen baa layidhi. Kadibna dhankan iyo Lalibela ayadana waa kii lasoo qabsaday, ilaa Woldiya, Dhensi, dhulkaas dhan waa kii la kala xidhay. Aan dhaho Nuuxow, guusha Faano say kula muuqataa? Ma laga yaabaa dalka Etoobiya inay qabsato Faano ama gebi ahaanba Abiy Axmed ay xukunkiisa ay iyadoo ay soo gabagabayso ama si fudud ay kursiga ku qabsato? Ma laga yaabaa maadaama xoogan xag jir yihiin?
Shidow, Faano sidaa og tahay waa jabhad aada iyo aada u xoog badan. Waxa ay ka faa'iideysanaysaa Etoobiya xaaladda ay dhexda kaga jirto, sababtoo ah sidaa arkaysid ciidamada Itoobiyaanka ama ciidamada dowladda federaalka guulo badan ayay ka gaareen, sidoo kalena deegaano aada u tiro badan, dhulal ballaaran ayay ka qabsadeen. Taasi waxaa keenayso in Faano ay damacsan tahay in ay ka dhex faa'iideysato siyaasadan qalifan ee ka dhex taagan Etoobiya, ay sidoo kalena gacanta ay gebi ahaanba ku dhigaan maamulka Etoobiya. Sidaa dareemaysid, ciidamada Faano waa ciidamo dabcan jabhado ah oo isku kalsoon, dabcanna iswaafaqsan. Sidaas darteed waxaa la dhihi karaa guulahani ay gaarayaan waxa ay ku heleen jaaniska ah in lagu kala dhaqaaqay siyaasadda Etoobiya. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in Abiy Axmed meel xun uu ku wado. Xataa waxaa la sheegay wararka soo baxay in ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay dabcan kala jabeen. Markaa sababta keenaysa in dhinac walbo ay guul ka gaarto Fano waxaa la dhihi karaa una sahashisay una fududeysay in ciidamadaasi kala jabkooda ay dabcan ka faa'iidaystay. Haddii aynu usoo laabano Fana, miyay ay ka takluusi kartaa xilka Abiy Axmed?
Abiy Axmed?
Abiy Axmed haddii ay Faano garab weyn ay hesho oo dhanka siyaasaddana ay garab ka hesho, maadaama jabhado ay yihiin, ileen dhanna siyaasadday kaga jiraan, dhanna way ka dagaalamayaan.
Ogow, Faano hubbaa gacanteeda galay, tira dadna way haysataa oo qoomiyadda Axmaaradu waa qoomiyadda labaad ee Ugu tirada badan dalka Etoobiya markii laga yimaado Oromada, waa qoomiyad lagu sheegay ugu yaraan 35 milyan inay gaarayso. Waa qoomiyada hubaysneed oo ciidan Liyu Bolis waxaa jiray, ciidanka ugu badan ee dalka Etoobiya ayadaa lahaan jiray Liyu Booliska iyo militariba. Dhammaan waxaa laleeyahay 70% way raaceen. Marka Fano saybayna aynu kursigan aynu ku qabsan karin.
Muxuu ahaa Shadow, hal qodob baan kugu daraya oo hadda dhawaan isna soo dhacay. Waxaa la yidhi dowladda Etoobiya waxa ay ka jawaabtay hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana u jawaabay ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Etoobiya u fadhiyo Midowda Africa, ahaana afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Nabiil Tadle. Qoraal uu soo ku baahiyey bartiisa X, hore loo dhihi jiray Twitter, ayaa waxa uu ku sheegay: waa wax lagu qoslo, ayuu yidhi, in wakiilada Al-Shabaab, wax lagu qoslo Waa wax lagu qoslo in wakiilada Al-Shabaab iska dhigayaan mas-uuliyiin dowladeed oo aan ka talin karin meel dhaafsan gobolka Banaadir oo ay aflagaadeeyaan amana aflagaadeeyaan, ay aflagaadoonayaan buu leeyahay, Ethiopia aflagaadeynayaan.
Twitter. Madaxda dowladda saa ku leeyahay.
Sidoo kale marka wuxuu yidhi dowladnimadan hadda Soomaaliya ay sheeganaysa wax annaga gacantaan ku haynaba oo saan doonna aan ka yeelino.
Saasuu yidhi.
Taasoo cad mataqaana yuu leeyahay. Marka wakiilkan waxaad moodaa kolley Etoobiya afhayeenka dhowr jeer bay badbadashay, ma garana kolba meel bay geysaa.
Maya, Etoobiya xaaladeeda khalkhal weyn sababtoo tahay Wasaaradda arrimaha dibadda dhowr bilood gudahood ayaa saddex afhayeen ba yeelatay.
Males baa kaga horreeyey. Males baa ka horreeyey, kan baa ku xigay, haddana mid kale ayaa la keenay. Marka hadda ninkan waxaa la geeyey wakiilka joogtada ah ee muxuu ahaa Midowda Africa u joogo. Marka wuxuu kuleeyahay hadalkan waxa uu daba socdaa hadalkii Axmed Macalin Fiqi oo habeen hore dood wadaag ka qayb galayay.
Wadahay waxaan aqoonsan doonaa dowlad deegaano badan oo Etoobiyaan hadday ka noqon waayaan MOU.
Aad aad aada u weyn. Iyo Hadalkaas ku xanaaqay iyo hadalka kale ee uu dhahayay Soomaaliya annagaa madaxweyne ka ah, annagaa mataqaanay dowladda annagaa iskale, annagaa ka talino, saan doonaan mataqaana yeelina, cidan doona heshiis la gelina.
Hadalkaas ku xanaaqay.
Waana hadal dee sax ah wey. Marka Soomaaliya dab yar ma shidayso, waa kan mataqaanay Laakiin na waxaa la yaab leh Etoobiya inta badan haddii qof annaga naga mid u hadlo markiiba u jawaabaan, laakiin Itoobiyaanku haddii si kaas u hadlaan Soomaaliya uma jawaabto.
Ethiopia way kululaatay.
Taas marka waxaa weeye Soomaaliya dhankaas waxaa moodaa in xogaa lagaga fiican yahay oo doonayo in dad u jawaabo in la helo mataqaana Etoobiya.
Ka gaabisa xaggaas. Hay, waa mahadsan tahay Bidhanow. Faanadii baan kusii soconaynaa. Faana waxay haysataa ciidamo aada u tiro badan, shacab aada u tiro badan, taageerayaal aada u tiro badan, diblomaasiyiin iyo xoogag ee maaragtay gebi ahaan baa kasoo horjeeda xukunka ee Abiy Axmed aanan ku qanacsanayn. Markaa Faano guulo waaweyn ayay u badan tahay inay ka gaadho. Dhanka Soomaaliya aadana, dowladda Soomaaliya gacanteeda waxaa soo galay baa yidhi hub aada u culus oo si maalinla ah u yimaada iyo ballanqaadyo aan maaragtay hayru caadi ah baa layidhi. Dowladda Somalia waxay soo bandhigtay diyaarado ee kala duwan oo kuwa militariga ama diyaaradaha dagaalka oo hawada Soomaaliya iyagoo duulimaad ku sameynaya la arkay, ee warbaahinta caalamkuna ay tebisay. Arrintan Etoobiya waa waxyaabaha ay maaragtay jiif iyo joog ba ay la qaban leedahay dowladdii Soomaaliya ee loogaa ee cunaqabateynta laga qaaday ee December 2000 aan dhaho 23-dii laga qaaday, oo haddana si fudud maaragtay durba ciidamadeeda cirka ee u tayeynaysa oo diyaaradaha ay helaysa iyo waxa ay gadanaysa Etoobiya qudhigeeda ee walaac weyn ku abuuray. Marka waxaa leenahay Soomaalidu waa inay dee qudhigoodu ay si fiican ay ugu diyaargaroobaan, ilaa niman wax weyn wax ismooday baa yaa la hardamaya, la hardami doonaa oo las heli doonaa. Guushuna insha Allah Soomaalida ayay raacaysa. Dadka Soomaalida diyaargarow ballaaran ayay wadaan. Qodobkeena ugu dambeeya, Nuuxow, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuu xaqiijiyey baa layidhi musharaxnimadiisa madaxweyne, kaarkii musharaxnimadana wuu qaatay, iyadoo lalahaa Muuse mooshin baa laga keeni doonaa, xilkaa laga xayoobin doonaa, dembiyaa lagu soo oogi doonaa Somaliland kala qaybinteeda iyo xildhibaanada uu kula kacay xidhayga, sida aan dhaho Maxamed Abiib oo kaleete, dembiye waaweyn baa dul hoganayay. Laakiin Muuse kaarkii baa la siiyey. Ma laga yaaba Muuse inuu doorashada kusoo baxo maadaama Somaliland intuu joogay uu dhibaato weyn u geystay?
Shidow, Muuse horey waa loo sii ogaa in uu dabcan musharax uu yahay. Sidoo kalena waxaad arkaysay intuusan qaadan warqadan ka hor in uu kasoo ololeeyey gobolada kala duwan ee Somaliland. Marka Muuse waxa ay u badan tahay in uu rabo in xoog uu kusoo laabto.
Dabcan shacabka lama dhacsano xukunkiisa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Qaar fara badan oo siyaasiyiinta Somaliland waa ay ku kala qaybsan yihiin, waxayna u badan tahay in uu rabo inuu adeegsado awood iyo lacag qaabku uu kusoo laaban lahaa falkeeda inuu galo. Laakiin marka la eego musharaxiinta la tartamaya, waxaa ugu cadcad ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro, isagoo inagoo og in ninkaasi uu leeyahay taageero aada u tiro badan, shacabka reer Somaliland ay aada u wataan. Balse Muuse kama liito marka aad eegtid siyaasiyiinta qaar ee isaga wata iyo sidoo kale sida ay u aaminsan yihiin ciidamada dowladda Somaliland, iyo in aad aragtid in xildhibaan dhan uu iska xirtay. Halkaas waxaa ka cad in Muuse xitaa uu awoodo in uu dib ugu soo laabto doorashada Somaliland, walow waa ognahay in shacabku ay codeeyaan. Balse Muuse kama dhigayso in uu warqada qaato in uu soo laabani doono, in uusan soo laabani doonin. Balse dadku ama dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland waxay inta badan u badinayaan in Muuse uusan soo laabani doonin, walow aynu ognahay Muuse in doorashadaasi uu wacdaro weyn ka dhigi doono. Balse waynu u joognaa, waynu arki doonaa.
Aada iyo aad bay umahadsanyihin Nuux iyo Bidhaan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.